أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وما يقربنا إليها. Waxaynu ku soo jiray suuratu Aala Cimraan. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 78 oo ku taalla boqol lixdana bogga 60aad. Waxaanu ku egaya casharku in sha Allahu tacaala aayadda 100aad ayuu ku egyahay. Waxaa inoo soo dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi aayaddaasaa inoo soo dambeysay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa iimaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamah walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Aayaddaasi ayaa isuu keen dambeysay iyo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu ku fasiray oo saddex qolo oo halkaasi soo gelaya uu ku tilmaamay. Musbilka la yidhaah ee dharka dhulka jiida, Ilaahay lama hadla maalinta qiyaamaha mana eego. Munfiq silcatahu, qofka xoolihiisa dhaar ku kaxeeya ee ugu dhaarta dadka, dhaartaasoo beena iyo mannaan. Caawa markaa waxaynu ka bilaabaynaa aayaddan ku xigta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa inna minhum, ahla kitaab waxaa ka mid a, la fariiqan, koox baa ka mid a, kooxdaasee yalwuuna laabayaan alsinatahum carabadooda bilkitaabi, kitaabka ku laabaya, litaxsabuuhu, si aad ugu malaysaan waxa ay laabeen ee taxriifka ah, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay. Wamaa huwa, mana aha, min alkitaabi, kitaabka ka mid maaha. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa isagu min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ayuu ka yimi bay leeyihiin. Wamaa huwa, mana aha, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa kama imanoo ma aha. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, cala Allaahi, alle ayay ku leeyihiin, alkadiba, been bay ku dul abuuranayaan Ilaahay. Walxaal hum iyagu yaclamuuna ay ogsoon yihiin. Aayaddaas waxay ka warramaysaa qolyahan reer Banu Israa'iil la yidhaahye kitaabka inooga horreeyey Ilaahay kitaabkiisa ee Yuhuud iyo Nasaare la yidhaaho ee la siiyey Towraad iyo Injiil, ayaa kitaabkoodii bay taxriif ku sameeyeen. Hadalka Ilaahay lama bedeli karo, laakiin fasirkiisii iyo ta'wiilkiisii bay bedeleen oo waxaan Ilaahay ula jeedin bay saasuu ula jeeday. Qoladaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya oo kitaabkoodii ku ciyaaray. Wa minhum, waxaa ka mid ah, min ahli lkitaab waxaa ka mida, la fariiqan, koox, yalwuuna laabaya. Lawaa laabitaankaa la yidhaha. Waxay ku laabayaan carabkooda ayay wax qaldan ku laabayaan bilkitaabi, ee tafsiirkii kitaabka Towraad ahaa ayay carabkoodii ku bedelayaan, litaxsabuuhu, si aad ugu malaysaan, almunxarif, kay bedeleen, min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay.
Shayga ay beddeleen oo taxriifka ah oo sida xun meesha ay ugu soo dhigeen si aad ugu malaysaan. Wamaa huwa mana aha min alkitaabi, kitaabka ka mid ma aha waxa ay taxriifinayaanay beddelayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihin huwa isagu min cindi illaahi, ilaahay agtiisu ka ahaaday. Wamaa huwa mana ahaanin, wamaa huwa mana aha min cindi illaahi, ila agtiisa kama ahaan, oo waa iyaga agtooda taxriifkaas. Wayaquuluuna waxay la leeyihiin cala Allaahi, alla ayay ku leeyihiin alkadiba, been. Wahum iyaga oo yaclamuuna ogsoon inay beentaa sheegayaan. Maa kaana uma habboona libasharin, bashar uma habboona, bini aadan Ilaahay abuuray, an yu'tiyahu Allaahu, Ilaahay in intuu siiyo alkitaaba, kitaab, iyo walxukma, iyo xukun, fahm fi lkitaab weeyaane, iyo walnubuwata, nebinimo intuu siiyo, uma kadibna yaquula uu ku yidhaaho linnaasi dadka, kunuu ahaada cibaadan, addoomma ii noqda lii aniga, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii addoomma ii noqda inuu yidhaaho uma habboona bashar Ilaahay doortay. Walaakin hase ahaatee yaquulu wuxuu odhanaya kuunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, bimaa bisababi maa kii sababtiisana ku ahaada kuntum aad ahaydeen tucallimuuna kuwii bara alkitaaba kitaabka, iyo wa bimaa kii sababtii ku ahaada rabbaaniyiin kuntum aad ahaydeen tadrusuuna kuwii darse ee barta kitaabka. Walaa ya'murakum idin amri maayo an tattakhiduu inaad samaysataan almalaa'ikata malaa'igta iyo wannebiyiina nebiyiinta arbaaban rabbiyaal inaad ka dhigataanna idin amri maayo. Ayamurukum ma wuxuu idin amri bilkufri, ma gaalnimu idin amrayaa, bacda id antum markaa noqoteen muslimiina kuwa muslimiina. Labadan aayadoodna waxay ka warramayaanay ku soo degeen sida culimmada mufasiriintii ay leeyihiin, Cabdilaahi ibnu Cabbaas iyo rag kaleba laga soo warinayo. Waxaa niman Yuhuudda ama Nasaarada ah baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasay waxay yidhaaheen, Muxamedow, ma waxaadna amraysaa, ujeeddadaadu waxa weeyaan inaannu adiga ku caabudno, waxaanad noogu yeedhaysa iyo baaqaagan ma waxa ka dambaysa inaannu adiga ku caabudno? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi macaada Allah, Ilaahay baanu ka magan gallay inaan caabudno cidaan isaga ahayn iyo inaannu amarno oo dadka ugu yeedhno cibaadata gayri illaah, Ilaahay baan ka magan gallay. Markaasaa Ilaahay aayaadkaas soo dejiyey. Maa kaana uma habboona, kaana iyo koon, koonka sidaasa, kaana iyo yakuunu oo maa lagu anfiyo waa maa yembaqii, uma habboona un weeye haddaad meel kasta ku aragto. Maa kaana uma habboona oo uma aha oo xaq uma le libasharin bashar an yu'tiyahu Allaahu, Ilaahay inuu intuu siiyo alkitaaba kitaab iyo walxukma, kitaab la geray. Xukmuna waa maxay? Waa alfahmu fi lkitaab, alfahmu maa fi lkitaabi, kitaabka wixii ku sugan oo fiqi ah oo aqoon ah oo uu fahmo weeye, iyo wanubuwata nebinimo intuu siiyo, uma kadibna yaquula uu yidhaaho linnaasi dadka inuu ku yidhaahaa uma habboona. Waxa la diidaya waa intaa jumladaas weeyaan ta la diidaya. Kuunuu ahaada cibaadan, addoommo u ahaada inuu yidhaaho xaq male. Cibaadan addoommo ahaada lii aniga addoommo ii ahaada inuu yidhaaho xaq uma leh min duuni illahi, Ilaahay sokadii. Walaakin hase ahaatee yaquulu wuxuu odhanayaa, warkiisu yahay qof Ilaahay doortay oo nebi ka dhigay, warkiisu waxa weeyaan kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo nisbeeyey ahaada. Rabbaaniyiin waa nisbo, waxaana la yidhaha waa nisbatun hayra alqiyaas. Rabbaani, rabbiyun baa la odhan lahaa, laakiin alif iyo nuun baa lagu daray, rabbaaniyiina ahaada. Marka waxaa la yidhaha nisbada matalan Soomaali Soomaaliyun, Soomaali Soomaaliyun, Barani Baraniyun. Kolkaas sidaa nisbada yaa u nisbaa la yidhaha, yaada xaggaa lagaga daro magacyada.
Marka rabbaaniyiin, kuwa Rabbi loo nisbeeyey noqda oo fuqaha ah, culimo ah, xulamo ah, intaasoo dhanba waa lagu fasiray. Dad maarata dulqaad badan, fuqaha ah, xukamo ah oo fahmay. Culimada qaar waxay yidhaaheen rabbaani waxaa la yidhaha aladiina yurabbuuna annaasa bisiqaari alcilmi qabla kibaarihi. Kuwa rabbaaniga waxaa la yidhaha qofka dadka cilmiga yaryar ku rabeeya marka hore ee cilmiga waaweyn uun aan daf siinin. Matalan dee in mar qura lagu sii daayo qofkii min jihati alnaxwa wa min jihati albalaaqa, min jihati asarfi, sidaasi maaha rabbaaniyiin bay leeyihiin ee waxa weyn siqaar alculuum qabla kibaarihi. Saasaa waxay yidhaaheen waxaa la yidhaahaa rabbaani baa la yidhaahaa. Qur'aankana dhowr jeer bay ku soo noqotayoo waynu ku arki doonnaa, suuratulmaa'idana waynu ku arki doonnaa haddii alla yidhaaho. Kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, micnaha dad Allah noqda buu odhanaya. Qofka waata la yidhaaho ninkaasi waa nin Ilaahay, rabbaani iyoo kale wey. Bimaa kii kuntum, bimaa kii sababtiisa ku ahaada, kuntum aad haydeen, tucallimuuna kuwii bara, alkitaaba kitaabka, kitaabka Towraad ah iyo kitaabka Ilaahay soo dejiyey barista aa baraysaan rabbaaniyiin ku noqda. Iyo wa bimaa kuntum iyo ahaanshihiinna aad tihiin tadrusuuna kuwa darsaya. Macnaha qofkii rabbaani wuxuu ku noqonayaa an yatacallama wa yucallama, inuu waxna baro, barto, yucallima annaas, isaguna barto. Kolkaas wuxuu noqonayaa rabbaani oo qof Ilaahay dartii wax u wada u noqonaya. Walaa yaamurakum, idin amri maayo, an tattakhiduu almalaa'ikata, malaa'igta inaad ka dhigataan, iyo wannebiyiina, nebiyiinta, arbaaba, rabbiyaal, rabbiyaal inaad ka dhigataanna idin amri maayo. Oo dee iyaga ayaa Nebi Ciise rabbi ka dhigtay oo yidhi waa Ilaahay, Ilaahay bay ka dhigteen. Marka taasi nebi ma amro. Waxaa kaloo iyaga laftoodu la yimaadeen, Ciise laftiisaaba na amray inaanu sidan la yimidoo inaanu Ilaah ka dhiganno. Arrimahaasoo dhan bay aayaadkaasi radinayaan. Aya'murukum, miyuu idin amrayaa nebi Ilaahay doortay, bilkufri, gaalnimo? Idinba amri maaye weeye su-aashu. Bacda id antum, markaad noqoteen, markaad bacda id antum, markaad idinku muslimuuna, muslimiin noqoteen, markaad muslimiin ahaateen oo dad muslimiin aad noqoteen, ma gaalnimu idin amraya? Waa maya jawaabtii. Wadkur ka sheekee id wakhti akhada Allaahu, Ilaahay u qaaday, miihaaqa annabiyiina, nebiyiinta ballantoodii u qaaday, lamaa aataytukum, marka aan idin siiyo, min kitaabin, kitaab, wa xikmatin, iyo xikmad, uma kadibna jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo musadiqun, rimaynaya, limaa macakum, wixii idinka maciinna ahaayaday hayseen, latu'minunna, rumayse oo rumayse oo waad rumaynaysaan, bihi isaga, walatansurunnahu, waanaad u gargaaraysaan ood u gargaaraysaan. Wakhtigii sidaa uu nebiyaalka kaga qaaday bal iyadana xus. Qaala uu yidhi markaa Ilaahay, aqrartum, aqrartum, ma qirateen arrintaa oo ma qirteen oo ma qaadateen? Wa akhadtum, mana ku qaadateen, calaa daalikum, arrinkaasi, isrii, ballantayda ma ku qaadateen? Qaaluu ay yidhaaheen, aqrarnaa, waanu qirnay. Qaala Ilaahay wuxu uhi, fashhaduu, ka markhaati noqda sidaa inaad yeesheen, idinku markhaati ka noqda, wa ana aniguna macakum, la jirankiinna, min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ah baan ahay. Faman tawallaa, qofkii jeedsada, bacda daalika, intaa kadib, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagu alfaasiquuna, faasiqiin weeye. Afa kayra diin illaahi, Ilaahay diintiisa waxaan ahayn miyay yabquuna doonayaan? Walxaal lahu, Ilaahay, aslama, uu islaamay, man ciddii fi samaawaati, samaawaadka ahaatay, iyo walardi, dhulka wixii ahaaday, tawcan, xaal ay yihiin kuwii addeecsan oo yeelay, wa karahan, iyo iyaga oo qasban, wa ilayhi, isaga xaggiisa unbaa yurjacuuna loo celinaya.
Aayaddan hore way isku xidhan yihiin, bal aayaadku Ilaahay wuxuu kaga warramayaa nebi kastoo Ilaahay uu soo diro ballan baa Alla ka qaaday. Ballantaasina waxay ahayd haddii uu yimaado nebi kaa dambeeya inaad u gargaari ood rumayni haddaa isi soo gaadhaan oo nebi kale aan soo diro. Marka culimada qaar baa waxay dhaheen waa nebi walba, nebi kasta waxaa ballan kaga qaaday kii ka dambeeya. Culimada qaarna waxay leeyihiin nebigan la sheegaya waa Nebi Maxamedoo nebi kasta oo Ilaahay uu soo diray wuxuu Ilaahay ballan kaga qaaday intaad dunida joogto haddii Ilaahay uu soo diro nebi kale oo xaggayga ka yimid haddaan soo diro anigu inaad rumaynayso ood u gargaarayso ayaa ballan u kaga qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cumar binu Khadaab ayaa nebiga u yimid isagoo waraaq sida oo nin Yuhuudiya kala yimi. Markaasaa wuxuu ninkii hebel hebel ahaa ayaan waxaan ka soo qoray jawaamica Tawraat, Tawraad kelmada urursan oo wada murti ah, bal haddama kuu soo bandhigaa nebi allo? Nebigu aad buu uga xanaaqay, lamanuu hadal. Nin meesha ag joogay baa wuxuuhi war nebiga wejigiisa miyaadan arkaysu isu beddelay? Cumar baa markaa wuxuuhi radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan wa rasuula. Intaa markuu yimid baa nebiga cadhadii ka faydantay. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi haddii uu joogi lahaa maanta Nebi Muuse, hadduu soo bixi lahaa oo Nebi Muuse joogi lahaa ood raacdaan waa lumi lahaydeen. Aduu Towraad baad ka hadlaysaa. Nebi kasta haddii nebi kasta oo jiraana hadduu Nebi Muusena haddii aan soo gaari lahaynna xaq umuu yeesheen ilaa aniga iyo raaca uun mooyaane, adiguna Towraad baad ii soo qorqoraysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantaasuu nebi walba ka qaaday. Wadkur ka sheekee id waqti akhada allaahu Ilaahay u qaaday miithaaqa nebiyiina, nebiyiintii ballantoodii. Miithaaqa horey nuu soo marrayo waxaa la yidhaha alahdu almu'akkadu bilyamiin, waa ballanta lagu adkeeyo dhaar, waa xile iyo kitaab halkaynu Soomaalidu ka tidhaa ayaa ballantii dhaar laga qaaday. Wadkur ka sheekee id waqti akhada allaahu Ilaahay u qaaday miithaaqa nebiyiina, nebiyiinta ballantoodii uu ka qaaday. Lamaa aataytukum, lamaadaasi mahmaa aataytukum oo kale weeye, mar kastoon idin siiyo min kitaabin kitaab wa xikmatin iyo xikmad. Alfahmu maa fi lkitaabi weeye, xikmaddu hadda halkan looga jeedaa. Uma kadibna jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum wixii miciinna ahaaday oo kitaabeed haysateen, latu'minunna waad rumaynaysaan ood rumaynaysaan bihi isaga, walatansurunnahu u gargaartee oo u gargaartee. Qaala wuxuuhi Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyaalka markuu ka qaadaya ballanta, a aqrartum ma qirteen arrintaa, wa akhadtum mana ku qaadeen calaa daalikum arrinkaan idiin sheegay isrii cahdii. Alisru luqatan waxaa la yidhaha athiqlu, isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Isrigu waa culayska, laakiin halkan waxa weeyaan waa ballan dee culus, ballan culus weeye. Qaaluu waxay idhaaheen aqrarnaa qirannay. Qaala wuxuu idhi Allah subxaanahu wa tacaala ba wuxuu ihi fashhaduu qira, fashhaduu ka markhaati noqda, wa ana aniguna macakum miciinaan min ashaahidiina markhaatiyaalka ka mid ahaye. Faman qofkii haddaba tawallaa jeedsada bacda daalika intaa kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaasiquuna faasiqiin weeye. Afa kayra diin illaahi, ma Ilaahay diintiisa waxaan ahayn bay yabquuna doonayaan? Walahu walxaal lahu Ilaahay aslama uu isu dhiibay man ciddii fi samaawaati samaawaadka ahaatay walardi dhulka wixii ahaaday ay isu dhiibeen dawcan wa karhan.
Kelmaddan dawcan ah, isagoo qofkii ogolba, dawcan daa'iciina, masdarun mu'awilun oo lagu awilayo xaal baa la odhanaya, iyagoo addeecsan iyo wa karhan, iyagoo qasbanba. Oo marka waa sidee dawcan? Waxa ah dee dadkaa Ilaahay rumeeyey waa dawcan, waa iyagoo addeecsan oo ogol oo hoggaansan. Karhanna waa gaalkiiyo dee waa kaasoo wuu gaajoonayaa, waa karhan, gaajada isma diidi karo. Wa kaasoo hadhkiisiibaa wareegayo, ma qaban karo. Wa kaasoo wuu xanuunsanayaa oo iskama celin karo. Waa farxayaayo, farxadda iskama celin karo, waa karhan. Wuu ooyayaayo, oohinta iskama celin karo. Wa huwa aladii adxaka wa abkaa, Ilaah baa ka oohinaya kana qoslinaya, iskama celin karo, waa karhan, waa la qasban yahay. Walahu Ilaahay waxaa u islaam, walahu aslama, Alla waxaa u islaamay man ciddii fi samaawaati, samaawaadka ahaatay, iyo walardi, wuxuu dhulka ahaaday, dawcan, iyagoo addeecsan. Xaaladan xaal la leeyahay waa iyaga oo, isaga oo, aniga oo. Haddaad hadalkaba ku aragto waa xaala uun. Wa karhan, iyo iyagoo qasban oo sandullaysan. Wa ilayhi, isaga xaggiisa uunbaana yurjacuuna loo celin doonaa. Maalinta qiyaamahana Alle xaggiisaa la hortegaya. Qul dheh: aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Ilaahay, iyo wamaa kii baanu rumaynay unsila la soo dejiyey calaynaa dushayda oo Qur'aankana, iyo wamaa kii baanu rumaynay unsila la soo dejiyey calaa Ibraahiima, Ibraahiim, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub, walasbaati iyo awlaadi Yacquub, iyo wamaa kii baanu rumaynay uutiya la siiyey Muusa, Muuse, iyo wa Ciisa, Ciise, iyo wanebiyuuna, nebiyiinta la siiyey, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, kala saarsaari mayno, bayna axadin, cidnaba oo minhum min alrusuli waalambiyaa ka mida. Wa naxnu annagu lahu, Ilaahay, muslimuuna, kuwii isu dhiibay baanu nahay. Waman qofkii yabtaqi doona hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ahaan u doona, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu, xaggiisa, wa huwa isaguna fi laakhirati, aakharo, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul dheh, horena waynuu soo marray aayaddan oo kale. Waxaad tidhaahaa: aamanaa, annagu waxaanu rumaysannahay, billaahi, haddaanu nahay muslimiinta, Ilaah baanu rumaysannahay. Wamaa kiina waanu rumaysannahay unsila lanagu soo dejiyey calaynaa dushayada oo Qur'aana. Wamaa kiina waanu rumaysannahay unsila lagu soo dejiyey calaa Ibraahiima, Ibraahiim, asuxuf baa lagu soo dejiyey, iyo wakayrahaabate, suxufi Ibraahiima wa Muusa waa ta Qur'aanka lagu sheegay. Wa Ismaaciila, Ismaaciil lagu soo dejiyey, laakiin Ismaaciil laynooma sheegin kii wixii lagu soo dejiyey, iyo wa Isxaaqa labadaba, wa Yacquuba iyo Yacquub, walasbaati iyo owlaadu Yacquub. Asbaadani waa caruurtii Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahiim, silsiladaasi carruurtii ka soo baxday wey, oo 12 bay ahaayeenoo labana isku bah bay ahaayeen, 10na isku bah bay ahaayeen. Kuwaasaa marka reer Bani Israa'iilka laguu sheegaya waa silsiladaa, halkaasay ka yimaadeen, waa ilmo Yacquubun. Israa'iilka laguu sheegaya waa Yacquub, Yacquub wey. Iyagubaa dabeetana Yuhuud iyo Nasaara u kala dilaacay. Iyo wamaa kii uutiya la siiyey Muusa, Muuse, wa Ciisa, Ciise, wannabiyuuna iyo nebiyiintii la siiyey, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa laga siiyey, iyo waxalle wixii nebi ahaa Ilaahay uu soo diray wixii la siiyey ee kulli waan rumaysannahay. Qofka muminkana waa sidaa. Qofka muslimnimadiisu iyo mu'minnimadiisu qiimo yeelan mayso hadduu nebiyun min alambiyaa uu diidu yidhi warkaa anuu dooni maayo, khalaas, xeraduu ka boodaya. Yuhuud iyo Nasaara maxay kaga baxeen xerada? Nebi Maxamed bay diideen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa nufariqu, sidaa dhaha, laa nufariqu, kala saarsaari mayno oo kala kaxayn mayno, bayna axadin, cidnaba, axadka Waxa weeyaan annagu cidnaba oo minhum iyaga ka mida kala kaxkaxayn mayno. Wa naxnu annagu lahu lilaahi Ilaahay baanu muslimuuna u islaanayo isu dhiibnay. Islaamnimaduna waa alistislaam, alinqiyaad, waa hoggaansan. Qofku uu hoggaansamo. Muslim baanahay, hoggaankana qaadan maayo maaha macnuhu. Muslim baanahay, tukan maayo, ma shaqayso taas. Muslim hagaagsan ma tihi. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kiristaan buu ahaa, waa maxay Soomaalida farahda badan leh aan tukanayn? Waxaan ku idhi, kiristaan xumisow ma jiro? Aasuu yidhi, haa. De annagana waa muslimkii xumaa baan ku idhi, kuwan waa muslimka iyagii xumaa. Oo idinka kiristaan xun oon kiristaannimada si fiican u haysanin miyaanu jirin? Aasuu yidhi, waa jira, waa kuwii xumaa kuwa iyaga. Marka qofka muslimnimadiisu muslimnimo hagaagsan ma noqonayso ilaa in uu hoggaansamo oo uu hoggaanka qaato oo shacaa'iru tacabudiya la yidhaha, waxyaalaha muuqdee kuwaa muuqda uu guto oo aanu diidin oo salaadu la marwan ka tahay. Salaad la'aan qof ah baa ku odhanaya muslim maaha. Waman yabtaqi, qofkii dalbada ee doondoona, hayra alislaami, diinta islaamka waxaan ahayn, diinan, diin ahaan u doona, hadda halkaa aad u dhegeyso, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu, isaga xaggiisa. Diin aan diintaa islaamka ahayn ma jirto. Ina addiina cinda Allaahi alislaam, baynu hore u soo marray. Falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu xaggiisa, wa huwa isaguna fi laakhirati, aakharo, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray buu noqonaya. Kayfa, sideebaa, yahdi llaahu, Ilaahay u hanuuninayaa, qowman qoom kafaruu kufriyey, bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, wa shahiduu, kana markhaati kacay, anna arasuula, rasuulku, xaqun, xaq inuu yahay, wa jaa'ahum, oo uu u yimid, albayinaatu, aayaadkii cadcadaana ay u yimaadeen. Wallaahu Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qoomkii, aldaalimiina, ee daalimiinta noqday ee mushrikiinta noqday, gaaloobay. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum, abaalmarintoodu, anna calayhim, dushooda inay tahay weeyi, lacnat Allaahi, Ilaahay lacnadiisu inay dushooda tahay weeyi, waalmalaa'ikati, iyo malaa'igta lacnadooda inay dushooda tahay weey, waannaasi, iyo dadka, ajmaciina, dhammaanba, khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiihaa, fi lacna, ama maa yatarattabu min allacna oo fi nnaari waalcadaab ah ayay ku dhex waarayaan. Laa yukhafafu, laga khafiifin maayo, canhum, xaggooda, alcadaabu, cadaabka, walaa hum, mana aha, yundaruuna, kuwa loo kaadkaadinayana ma aha, ila aladiina, kuwii, taabuu, toobad keenay, min bacdi daalika, intaa kadib, oo wa aslaxuu, hagaajiyey, bimaa afsaduu, waxay xumeeyeenna hagaajiyey. Fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, kii dembidhaaf badanoo, raxiimun, naxariis badan wey. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, bacda iimaanihim, iimaankooda kadib, uma kadibna isdaaduu, kororsaday, kufran, gaalnimo biirsaday, lan tuqbala, la aqbali maayo, towbatuhum, toobadooda, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu addaalluuna, kuwa habaabay weeye. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, kufriyey, wamaatuu, dhintay, wahum iyaga oo kufaarun, gaalo ah, falan yuqbala, la aqbali maayo, min axadihim, mid iyaga ka mid ah, mil'u lardi, dhulka muggii, dahaban, oo dahab ah, walow iftadow, haba isku furtaan, bihi isagee. Walow iftadaa, haba isku furto axadkaasi, walow iftadaa, haba isku furto, bihi, ha isku furtaba dhulka muggii oo dahabahe. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugan cadaabun, cadaab, aliimun, oo xanuun badan. Wamaa lahum, umana ahaanin, min nasiirin, oo wax u gargaara, min naasiriina, kuwa u gargaarana heli maayaan iyo mid u gargaara toona. Aayaadkan isku xidhan waxay ka warramayaan bay culimmadu yidhahdeen, sabab nusuul weliba u ahaayeen in la odhan jiray Xaaris oo min al ansaar ahaa ayaa waxaa dhacday wuu islaamay, islaamkiisa hagaagay, dabeetana dib buu u gaaloobay, markaasuu iska tegey, mushrikiintii buu u galay. Haddana wuu qoomamooday oo wuu murgooday oo murugaa ku timid oo wuxuu yidhi, war wax tala a malee, wax towbada malee, bal xaaladayda ka warrama. Nebigu cid u soo diray. Ilaahay aayaadkan buu soo dejiyey oo lagaga warramayo qofkii dee gaaloobay ee dib u noqdaa inaanu finish uu yahay, ilaa dee qof soo toobad keenay un mooyaane.
Kii gaalnimo ku dhinta ee gaalnimadaasi ku dhintaa, ama markii horeba gaalnimadiisii isagoo iska wataba ha dhinto, ama dib intuu islaamay dib ha u gaaloobe, isagana in aan dunida muggeed haddii la keeno oo dahaba aan laga yeelaynin, oo gaalnimadaas aanay waxba ka suuro gelaynin. Waxaa maaragtay u gaaloobay wax dambe oo looga noqonaya aanu jiro, cadaab naara uu leeyahay. Kayfa sideebaa yahdillaahu Ilaahay u hanuuninayaa qowman qoom kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib kufriyey. Culimada qaarna waxay leeyihiin kayfa yahdillaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim, waxaabay tilmaamaysaa qoladan Yuhuud iyo Nasaare oo intay Nebi Muuse rumeeyeen ku gaaloobay oo ku kufriyey Ciisa, haddana qaar kale diideen Muuse, haddana iyagoo wada jiraba ay Nebi Moxamed diideen, iyagoo eg hore iimaan lahaa. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo bacda iimaanihi dib u noqota ayay u taallaa, ama gaalnimaba ku dhimata, haddaanu toobad keenin meeshaa khayruma yaal. Kayfa sideebaa yahdillaahu Alla u hanuuninayaa qowman qoom kafaruu kufriyey bacda iimaanihim, iimaankoodii kadib, markay Ilaahay garteen kadib haddana kufriyey, oo washahiduu ka markhaati kacay anna arasuula rasuulka Nebi Muxamedihi xaqun dhab inuu yahay, wa jaa'ahum oo uu u yimi albayinaatu caddayntiina ay u timid, wixii caddaynahayd ee caddaynaysay Nebi Moxamed inuu xaq yahay. Bayinaadkii waa Qur'aankii, waa mucjisaadkii. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom aldaalimiina ee daalimiin ah. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalmarintoodu anna calayhim dushooda inay tahay weeye lacnat Allaahi Ilaahay lacnadiisa. Lacnaduna waa naxariistoo laga fogaado. Ilaahay lacnadiisa horta dushooda ah, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadooda dushooda ah, waannaasi dadka lacnadooda dushooda ah, ajmaciina dhammaanba. Khaalidiina wayna ku waarayaan fiihaa. Lacnadda miyay ku waarayaan mise wixii ka ratibmay oo naara bay ku waarayaan? Labadaba isugu dar. Laa yukhafafu lagana fudaydin maayo oo mar qura macnaha laga dabcin maayo canhum xaggooda alcadaab cadaabka, walaa hum mana aha yundaruuna kuwa loo kaadinayo, cadaabka hore loogaga tuuraya. Haddaba waa kaa ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay. Ninkaa marka Xaaris la yidhaahaa wuu soo toobad keenay, waxasuna islaamuhu bay culimmadu yidhaaheen, islaamkiisina waa wanaagsanaaday, dib buuna diinta ugu soo noqday. Dee qofku hadduu toobad keenana toobadda wax hortaagani ma jiraan. Ila aladiina kuwii taabuu toobad keenay oo soo noqday min bacdi daalika intaa kadib, markay wax qaseen ay kharribeen kadib, oo wa aslaxuu hagaajiyeen. Maxay hagaajiyeen? Bimaa afsaduu, waxbay khaldeen oo ay kharribeene wixiina hagaajiyey. Fa ina Allaha Ilaahay kafuurun kii dhaafis badanoo raxiimun naxariis badan weeye. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey bacda iimaanihim iimaankoodii kadib, uma kadibna isdaaduu kororsaday ama siyaadsaday kufran gaalnimo, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum toobadooda la aqbali maayo. Saa ku dhintay weeye macnaha. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu addaalluuna kuwii habaabay weeye. Intay gaaloobeen bay gaalnimona kororsadeen, sidii bay ku dhinteen, marka may soo noqon. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wamaatuu dhinteen wahum iyaga oo kufaarun gaala ah, way gaaloobeen, gaalnimay ku jireen, asal baabay u lahaayeen gaalnimada, gaalnimadaasay ku dhinteen. Falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim axadkood mil'ul ardi dhulka muggii, dhulka muggii oo dahaban dahaba. Dee horta qofku markuu dhinto wax ma sitaa? Horta waxbaba ma sitaa. Waa tan kabihii nin, maxaa lahay, nin dhintay kabihiisaa dhaamaba, kabihii baa lagala baxaya, xoolaba meesha lala gelin maayo. Waa kan isagoo mara yaroo cad lagu duubay, waxba ma sitaba. Waa kow. Midda kale, dhulka muggiyo dahabiina maba jirtaba. Waa fardan wa taqdiiran, haddii laba siiyaba le, haddii gacantaba laga geliyo oo dhulka oo muggii Oo dahaba uu helo oo la yidhaha ma isku furanaysaa, sida axaadiistu caddeeyeen, haa buu odhan lahaa. Haddii laakiin haddaba uu keenana, cidi kama yeesheen. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wamaatuu dhinteen wahum iyagoo kufaarun gaala ah, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim axad iyaga ka mida mil'ul ardi dhulka muggii dahaban oo dahaba, walow iftadaa haba isku furta ee bihi isaga. Macnaha fardan wa taqdiira kaba soo qaade, haddii dhulka muggii la siiyo waa isku furan lahaa. Oo meesha waxa yaal baa wax mushkilad ah, sida nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nin mu'mina baa loo imanayaayoo Ilaahay wanaajiyey oo shahiid ku soo dhintay. Markaasaa waxaa la odhanaya, bal ka warran barwaaqadan iyo arrintan, maxaa tabaysaa? Waxba tabi maayo ule, waxaan jeclaan lahaa in intaan dib u noqdo intaasoo jeer haddana aan gaalada la soo dagaalamo oo laysoo dilo ilaa tobannaan jeer, taasaan jeclaan lahaa buui. Kii gaalkaayo naarta ku jiraa la odhanaya, war bal ka warran, maxaad dareentay? Balaayiya baas baan dareemay. Maxaad jeclaan lahay? Dhulka muggii oo dahaba haddii lagu siiyo naartan ma iskaga furan lahayd? Haa buu odhanayaa. Wax ka yar baa lagaa dalbadaa, la tawxiid la yidhahdo lagu dhawaaqo. Marka maantana adina waxaad taagan tahay dhulka muggii baan isku furan lahaa. Marka taasay tilmaamaysaa. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugan cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina, wax u gargaaro oo hiilna ma hayaan. Lan tanaalu lbira, gaadhi maysaan wanaagga, gaadhi maysaan xataa intii tunfiquu aad bixisaan mimaa wixii tuxibbuuna aad jeceshihiin. Wamaa wixii tunfiquu aad bixisaan oo min shayin wuxuuna, fa ina Allaha Ilaahay bihi isaga caliimun waa ogsoonyey. Aayaddan Ilahay wuxuu kaga warramayaa wanaagga Ilaahay agtiisa yaalla ee fiicnaanta Ilaahay agtiisa taalla inaynaan gaadhi karayn ilaa waxa aynu jecellahay aynu bixinno, wuxuun ka bixinno. Wixii wada bixi laguma laha dogo, wixii wax ka bixi baa lagu leeyay. Oo sakadii baa malaha ayaa dee meesha ku jirta oo ugu weyn, sakada ugu weyn waxaa meesha yaalla. Matalan waxaad haysataa 100,000 ama 80,000 oo dollar baad haysataa. 80-kaasaa sakadii ka soo wareegtay. Waxaa lagu leeyihiin 40 u qaybi, 40 meelood u qaybi. 40-kaa meelood markaad u qaybiso meel bixi. Bal ka war, meel bixiyuun. 10,000 baad haysaa, 40 u qaybi, laba iyo badh unbaa ku soo hagaagi. Marka xoolahaagii wax ka bixi ayaa la leeyahay. Nin la odhan jiray Abidalxa oo reer Ansaareed ahabaa beer wanaagsan buu ku lahaa Madiine oo masaajidka soo qaabilsan oo magac weyn bay lahaa. Waxa la odhan jiray Bayruuxaa. Markay aayaddani soo degtay buu nebiga u yimid oo wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahay, waxaan ugu jecelahay xoolahayga beertaasaa ka mid a, sadaqaan ka dhigay buu, xoolo kalena waa haystay. Nebigu wuxuu ku yidhi, qaraabadaadii ehelkaaga u qaybqaybi ayuu ku yidhi. Haddaba waxyaalaha loogu jecel yahay wakhtigaa ka mid a, waxyaalaha inugu jecel lahay wakhtigaa ka mid a. Wakhtigaaga haddaba wuxuun ka sii Ilaahay diintiisa, masaajidada ku camir, wax ku baro, wakhtigii meel ciddaa kaaga lumin. Lan tanaalu lbira, lan tanaaluu gaadhi maysaan, albira wanaagga gaadhi maysaan, xataa intii tunfiquu aad nafaqaysaan oo bixisaan, mimaa shaygii kii xaggiisa wax ka bixisaan, tuxibbuuna aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu bixin wixii aad bixisaan oo min shayin wuxuuna, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaasi caliimun waa ogsoon yahay. Kullu tacaami raashin oo dhani kaana wuxuu ahaa xillan xalaal buu ahaa libanii Israa'iil, reer Bani Israa'iil, ilaa maa kii mooyaane xarama uu iska xaaraam yeelay Israa'iilu Israa'iil oo Yacquubihi calaa nafsihi naftiisa min qabli an tunazala tawraah, Towraad intaan la soo dejin ayaanu iska xaaraam yeelay. Qul dheh, Faatuu la kaalaya bitawraati, towraad la kaalaya oo fatluuha akhriya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuu run sheegaya. Faman iftaraa qofkii abuurta cala Allaahi alla ku abuurta alkadiba been min bacdi daalika intaa kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga uunbaa aldaalimuuna daalimiin ah. Quldhe sadaqa allaahu, Ilaahay baa run sheegay. Fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisii raaca, xaniifan xaal uu ahaa mid ka leexday baadilka, xagga diimaha hagaagsanna u leexday. Wamaa kaana manuu ahayn min almushrikiina, mushrikiinta kama mid ahayn. Kullu acaam aayaddan culima Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaga warramayaa yuhuuddiiba iyo waxaa u yimi qolada reer Banu Israa'iil nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay yidhaaheen, oo hilibka geela iyo caanaha geelaad cunaysaaye, ambiyadoo dhanna waxaan xaaraan buu ka ahaaye, nebiyaalkaba xaaraan buu ka ahaan jiray. Oo markaa waxay yidhaaheen, haddaad dee nebi tahay ood ku dayanayso nebiyaalkii, dee nebiyaashii oo dhanbaba may cuni jirin oo hilibkaa geela iyo waxaa may cuni jirin. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, oryaadhaheen, bal towraad soo qaada oo miyaan towraad aanay ku oolin in Yacquub uu xanuunsaday oo xanuun la yidhaha cirqi nisa, geestahan baa la yidhaha af Soomaaliga, geestahan oo ku dhacda dhinac bay ku dhacdaa ilaa iyo suulka iyo cidhibtay socotaa oo xanuun badan. Taasi markay ku dhacday miyaanu Ilaahay ugu nadrin waxa aan ugu jecelahay quudka la cuno iyo cabbitaanka waxaan ugu jecelahaan ka nadrayaayoo iska daynayaa, Ilaahayow haddaad i caafido. Markii Ilaahay caafiyeyna wuxuu iska xaaraam yeelay hilibka geela iyo caanaha geela. Towraad intaan la sooba dejinna way ahayd. Sidaa miyaanay towraadi ku olin? Markaas allaahuma nacam, haa, arrinkaas waa jiraa. Markaasuu su'aalo dhowroo noocaasoo weydiiyey bay ka mid ahayd. Allaahuma fashhad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka laga warramaya Ilaahay wuxuu yidhi, kullu acaam, raashinka dhammaantii, kaana wuxuu ahaa xillan xalaal buu ahaa libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ilaa maa kii xarama uu xaaraam yeelay Israa'iilu Israa'iil calaa nafsihi, naftiisa uu ka xaaraam yeelay, min qabli an tunazala tawraatu, towraad intaan la soo dejinna uu iska xaaraam yeelay. Iyagana cilmigoodu de waxay ka qaateen uun towraad. War intaan towraadba la soo dejin bay ahayd, sidaa miyaanay ku qorayn arrintu? Qul dhe fa'tuu la kaalaya bitowraati, towraad la kaalaya oo fatluuha akhriya dee akhriya way ku taallaaye, in kuntum haddii aatiin saadiqiina ku run sheegaya. Faman iftaraa qofkii abuurta cala Allaahi alla ku abuurta alkadiba been min bacdi daalika intaa kadib, intaa xaqu caddaaday kadib qofkii been la yimaada, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu aldaalimuuna alkaafiruun wey, waa gaalo kuwa kufriyey wey. Qul dheh sadaqa allaahu, Ilaahay baa run sheegay oo arrintaa ku run sheegay. Fattabicuu raaca millata Ibraahiima, Ibraahiim diintiisii raaca, xaniifan xaalu ahaa kii ka baydhay diimaha baadilka ah. Wamaa kaana manuu ahayn min almushrikiina, mushrikiinta ka mid muu ahayne. Haddaba haddaad run sheegaysaan Nebi Ibraahim diintiisii raaca, xaniif baanu ahaa, annaguna Nebi Ibraahim raacaysannahay. Nebi Ibraahim mushrikiinta ka mid ma ahayn, xaniifan musliman buu ahaa. Ina awala beytin, guri kii u horreeyey oo wudica la dhigo linnaasi dadka loo dhigo, licibaadati linnaas, cibaado loo dhigo oo linnaasi dadka u sugan, laladii waa ka bibakkata Maka ku sugan, mubaarakan xaal u yahay mid la barakeeyey, wahudan xaal uu hanuun u yahay lilcaalamiina caalamka. Fiihi dhexdiisa waxaa ah aayaatun aayado bayinaatun cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahiim makaanu istaaggiisiibaa ah. Waman qofkii dakhalahu galaa kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, qof aamina buu noqonayaa. Walilaahi alla waxaa ugu sugan cala annaasi dadka dushooda xijulbeyti, beytka Ilaahay inay u qastaan oy u xajiyaan, man qofkii buu ugu sugan yahay istataaca kara ilayhi isaga xaggiisa sabiilan waddo uu sii maro. Waman qofkii kafara kufriya Ee xajka diida isagoo kari karaa, fa ina Allaha Ilaahay ghaniyun, hani buu ka yahay, can ilcaalamiina, caalamka. Qul dhe, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxaa takfuruuna ugu kufriyaysaan biaayaati illaahi, aayaadkiisa? Wallaahu Ilaahayna shahiidun, markhaati buu ka yahay, calaa maa tafcaluun, calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ina awala beytin, gurigii u horreeyey, wudica, la dejiyo, lilcibaada, in lagu cibaadaysto loo dejiyo, linnaasi, dadkana loo dejiyo oo dadka loo sameeyo, laladii waa ka bibakkata. Bakka iyo Makka bimacnaa waaxid, waa isku mid. Bakka, Makka, Baytullaahi Alxaraam, waxaasoo dhan waa isku miduun. Mubaarakan xaal uu yahay mid la barakeeyey, wahudan iyo xaal uu hanuun yahay, lilcaalamiina, caalamka uu hanuun yahay. Beydkaasi waa Maka oo halkaa dhowaan loo xajiyey ee maaragtay bilihii la xajiyeyey waaba ku jiraaye, Dilcaqda iyo Dilxaj iyo Shuwaal, intaasaa bilaha xajka laysku yidhaahaa. Haddaba beydkaasi waa beydkii ugu horreeyey. Nebiyullaahi Ibraahim baa dhisay, Ismaaciil baana la dhisayey. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, waataynu soo marray. Marka kolkay dhisayeen ayaa dee markii uu ka dheeraaday intii istaaggooda ahaa ayuu dhagax weyn Ismaaciil soo qaaday oo dheer. Dhagaxaasuu dabeetana fuulay. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa ka wastaad ahaa, halkiibuu dabeetana u baxay. Marka bal cilmiga Ilaahay, dhagaxii uu u baxay, cagihii uu sidaa u saaray, raadkii ileen dhagax maantoo dhan haddaynu ku taagnaano waa adiga arkayo oo waxba raad ma leh, raadkiisii baa ku sawiranba oo degay sida dhoobada, sidii dhoobo qoyan qof isku taagay buu sidiisii yahayo ilaa qiyaami saaca saasuu ahaanaya, weligiina saasuu ahaa. Marka muraayad bay geliyeen baa la yidhi oo markaasaa halkaasaa lagu arkaa Maqaam Ibraahim baa lagu aayaadkaasaa mucjisaadkaasaa yaalla beydkaa Ilaahay. Abidar Alkafaari baa wuxuu weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, awalu beytin waa beytka? Markaasuu yidhi Baytullaahi Alxaraam. Uma ay keebaa ka xigayo? Baytulmaqdes. Uma ay ayaan idhi buu yidhi, oo wuxuu igu yidhi buu yidhi meel kastoo salaada kugu soo haleesho waa masjide, tuko, ku tuko. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ina awala beytin, guri kii u horreeyey, wudica, loo dejiyo, linnaasi, dadka, yani inay licibaadati nnaas, dadka cibaadadooda loo dejiyo, laladii waa ka bibakata, Baka ku yaalla, mubaarakan xaalu yahay mid la barakeeyey, wahudan xaalu yahay hanuun, lilcaalamiina, caalamka. Haddaba meel inta loo qasto dadku ay dawaafaan oo lagu wareego 7 iyo in ka badanba dee beydkaasunbaa jira, meel kale ma jirto dunida muslimka. Meel kale oo in loo xajiyo oo la tago oo cibaadadaasi lala aaga dawaafka la yidhaaho ma jirto oon beydkaa Ilaahay ahayn. Fiihi waxaa ku sugan aayaatun, aayaad, bayinaatun oo cadcad. Maqaami Ibraahiima baa ku sugan, kaasaaba kow ka ah. Aayado kale oo cadcad baa jira, Maqaami Ibraahim baa ka mida. Waman qofkii dakhalahu gala kaana wuxuu ahaan aaminan, aamin buu ahaanayaa. Oo meeshaasi aabbaha kii dilay isagoo ku ag marayaan ayaan lala had jirin ilaa waagii jaahiliyada. Iminkana waa siduu dhexdiisa waxba laguma fuliyo. Walilaahi alla waxa u sugan cala annaasi, dadka waxa ugu sugan, xijulbeyt. Waa aayadda inagu waajibisay in xajka aynu xajino oo cumrigeenna hal mar ayuu waajib yahay. Hal mar buu waajib yahay, hal mar. Halkaa mar aayaddaas ay inagu waajibisay. Marka calannaasi waa caam, laakiin waxaa soo khasistay intan dambe man istataaca ilayhi sabiila.
Oo intaa hore guud ahaan ma loo sheegay? Si gaara marka waxaa loo sheegay man qofkii istataaca karaa ilay isaga xaggiisa sabiilan, wadda uu maro, sahaydii iyo gawaadhidii iyo wixii sii raaci lahaa. Waman qofkii kafara kufriya oo xajka diida, fa ina Allaha ilaahay qaniyun, hani buu ka yahay can ilcaalamiin, caalamka oo dhan. Cibaadada Ilahay uma baahna. Maanta oo dhan haddaad hurdoodan tukanin, dee Ilahay waxba yeeli maysid. Weligaaba jiif oo kenina isku gur adugu. Wax alla wax aad alle yeelaysa adigun baa la go'aye, Ilaahay subxaana wa tacaala midna yeeli maysa. Hadaad weligaa aaga salaad tukan, Ilahay kuma baahnaba. Qul dheh: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisa oo, lima maxaad takfuruuna ugu kufriyaysaan biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa maxaa ugu kufriyaysaan? Wallaahu Ilaahayna shahiidun, markhaati buu ka yahay calaa maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Qul dheh: yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisow, lima maxaa tasudduuna isaga hortaagaysaan annaasa dadka can sabiililah, waddada Ilaahay maxaa isaga hortaagaysaan oo dadka meel kale ugu tilmaamaysaan? Waman ciddiina maxaa isaga hortaagaysaan aamana rumeeyey, maxaad waddada Ilahay isaga hortaagaysaan? Tabquunahaa, idinka oo la doonaya waddadaa Ilaahay ciwajan qallooc, walxaal antum idinku shuhadaa'u markhaatiyaaltiin oo ka tihiin inay xaq tahay tani. Wama allaahu alla ma aha biqaafilin kii moog ma aha camaa tacmaluun waxaad samaynaysaa. Labada aayadda ahlukitaabka baa laga warramayo, in badanna way nagu soo noqon doonaan iyagoo saas yahay, iyagoo waxoogay ka yara duwan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, in tutiicuu haddaad yeeshaan oggolaataan waxay idin amrayaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey haddaad oggolaataan, yarudduukum waxay idinka dhigayaan bacda iimaanikum iimaankiinnii kadib kaafiriina. Raddadan halka ku jirtaa maaha celintii, radda yaruddu oo radda waxaa la yidhaahaa radda wuu celiyey, laakiin tani waa bimacnaa sayara oo bimacnaa jacala. Laba mafcuul baanay qaadataa, oo ka hore waa kee? Yarudduukum waa kaafkaa, kii labaadna waa kaafiriinada. Labadaa mafcuul bay qaadatayoo raddada keliyihii waxay qaadanaysaa hal mafcuul bay qaadatay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, in tutiicuu haddaa yeeshaan fariiqan koox oo maxaa lagu yeelayaa? Wixii khayra iyo wixii sharaba haddaad iyaga u daba fadhiisataan, min aladiina fariiqan kooxoo min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, yarudduukum waxay idinka dhigayaan bacda iimaanikum iimaankiinnii kadib kaafiriina gaala idinka dhigayaan. Allah inaga ilaaliya gaalnimada iyo wixii soo jiiday.